Cristiano Ronaldo, Luka Modric iyo Moxamed Saalax ayaa isugu soo haray abaalmarinta UEFA Player of the Year. Real Madrid ciyaaryahankeedii hore ee Cristiano Ronaldo, weeraryahanka Liverpool iyo xidiga qadka dhexe ee xulka Croatia iyo kooxda Madrid Luka Modric ayaa isugu soo haray abaalmarinta UEFA Best Player of the Year, waxaana lagu qiimeeyaa tartamada Yurub iyo wixii la qabtay. Saddexdan ciyaaryahan ayaa dhammaantoodii gaaray finaalka tartanka Champions League ee ka dhacay magaalada Kiev. Ronaldo iyo Modric waa ay ku guuleysteen, halka Moxamed Saalax iyo kooxdiisa Liverpool ay ku guuldareysteen tartankaasi. Guuleystaha abaalmarintan ayaa lagu dhawaaqi doonaa bishan Agosto 30-keeda. Page-ka UEFA ayaana lagu qaban doonaa ama lagu soo bandhigi doonaa marka la sameynayo isku aadka heerka guruubyada ee tartanka Champions League. Waa markii ugu horreysay Moxamed Saalax iyo Luka Modric ay kasoo muuqdaan abaalmarintan, balse waa markii afaraad Cristiano Ronaldo uu kasoo muuqanayo abaalmarintan, kaas oo laga yaabo mar kale inuu ku guuleysto biladan. Haddaba qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad kusoo dhiiban kartaa fariintaada saddexdan ciyaaryahan midka ku guulaysan kara abaalmarintan. Ogowse, abaalmarintan kuma xirna laacibka adduunka iyo sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waa abaalmarin gaar ah oo page-ka UEFA tartanka Champions League lagu qiimeynayo ciyaartooyda waxqabadkooda. Warbixintan waxaad kala socotaa Qaraaxa Tube. Fadlan subscribe dheh channelkeena, like saar una share gareey asxaabtaada.